Tuugtii sharci baa qabatay baa laleeyahay. Waa tuugtu, waayo waa beeshii Habaro weli xukunka haystay ka degtay, sharci baa qabtay baa laleeyahay. Beesha fuqarada lagu sheegayna waa beesha Habar Awaloo qaybtii dadka dharagtay iyo kuwii qaday isku soo gaadhi lahayeen baa layidhi. Kuwa qaday waxa weeyaan de waa beesha waxaa loo jeedaa Garxajisoo oomanayd oo muddo badan de xilka ka maqnayd ayaa iminka soo gaadhaysaa la leeyahy. Waxba yaynaan faanka iyo qararacda iyo dhararaqda aynaan ummadda ku maaweelin. War waxbaa waxaa laydinka sugaya inaad wax qabataan baa laydinka sugaya. Baan wallahi ummadda reer Somaliland aad wax u qabataan baa laydinka sugayaa, dowladnimaa laydinka sugayaa, ictiraafkii aad sheegayseen baa laydinka sugayaa, ummadda reer Somaliland la walaalayaa laydinka sugayaa. 100 cisho inaad annaga dhararaq iyo TV aad soo istaagtaan iyo waxbaanu qabanay iyo budhu waxaan iyo wixii laydin doortay ma habaan lahayd. Madaxtooyada xalay waxaa joogay saxaafadii beesha Garxajis baa joogtay xalay. MMTV muu joogin, idinkoo Horyaal TV maad joogin, Xasan Galadh muu joogin, nin la yidhaahdo Maxamed Bakayle oo huwanta taageera oo dadkii Somaliland markii Muuse Biixi joogayna aad Somalilandta uga soo horjeeda ahaa oo Turkiga jooga ayaa si mirir mirir usoo dhigaya, mirir mirir usoo dhigaya xafladdii madaxtooyada. Saxaafad waxaan weydiinayaa oon weliba Khadar weydiinaya, Khadar baa mashruuca watay, waar goormaad saxaafaddii kala qaybisay? Ciro waxaan leeyahay, waar maanta dee mashruuca 18 Mayga, 18 Mayga, mashruuca 18 Mayga may ahayn in jifadaadu qaata de inaad Somalilandta kala siisay ahayd, welibana madaxtooyadii qaranka in dadka laga soo dhex caayo. Madaxweyne, dee anagu kumaanaan dooran arrintan madaxtooyada dadka laga soo qaado. Xilalkii ay haysteen beesha Habar Awal baa looga qaadaya buu uga jeedaa, beesha Garxajis looga jeedaa. Haddii anigu aad dadka aad markaan aad baan u dhuxees.
Habar walbaa xilalka laga qaadaya miyaa?
Wuxuu uga jeedaa Habar Awal baa laga qaadaya. Habar Awal waxaan leeyahay, haddaad maanta iska celinaysaan madaxweyne Ciro, waxaan idiin ballan qaadaya ma jiro nin Garxajisoo intuu idiin soo fadhiistay odhan kara madaxweyne Ciro iskama celin karaysaan. Iska celiyaan leeyahay. Haddii maanta waa laydiin badheedhay, madaxtooyada waa idiin badheedhay, aad ba idinku badheedhay, heesaha cuqdadala lasoo qaadayna annaga naguma matalaan baan leen.
Kulanti wacan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaad kusoo dhawaataan Horyaal TV. Stuudiyaha telefishinka waxaa igu soo booqday garyaqaan Cabdiraxmaan oo ka tirsan bahda qareenada ee Somaliland. Cabdiraxmaan waxa uu ka mid ahaa raggii tacabka weyn geliyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi sidii uu codad fara badan uga heli lahaa magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland. Cabdiraxmaan maanta uuna soo booqday, aan weydiiyo isaga maanta waxa uu noo soo booqday. Cabdiraxmaan, soo dhowow, maxaad noo soo booqatay maanta?
Bahda Horyaal TV iyo Guleed Maxamed aad baan u salaamayaa. Guleed, anaa maanta idin soo booqday. Niyo xalay waxaan ka seexan waayey oo maanta inaan TV-ga soo hor fadhiistay hor keentay hees madaxtooyada xalay Jamhuuriyadda Somaliland laga qaaday. Heestaasi oo ahayd hees ay u muuqato, hees ay ka muuqatay naxli, hees ay ka muuqatay cuqdad, hees ay ka muuqatay in bulshada Somaliland lagu kala qaybinayo. Heestaasi oo uu sameeyey nin la dhaha Abwaan Dahagaas. Horta heestaa ujeedkeeda marka hore laba reer baa la isku dhufanayay, waa reerka la idhaahdo Garxajis iyo reerka la idhaahdo Awal ayaa la isku dhufanayay. In yar haddaan dib ugu noqdo, abwaanku waxa uu ka mid ahaa abwaankii sida weyn u taageersanaa markii madaxweyne Muuse Biixi uu xukunka hayay, aada u taageersanaa, aadna u leefleefayey. Markii madaxweynuhu ka tegey waxa uu yidhi tuugtii baa sharcigu qabatay buu. Horta kow, horta tuugta sharciga qabatay uu sheegaya waa madaxweynihii hore uu ummadda marka ummadda hore marka hore uu taageersanaa madaxweyne Muuse Biixi buu ujeeda iyo reerkooda. Waxaa kaloon aada ula yaabay heesta ku jirta in lagu caayay reerka Garxajis la dhaha oo la yidhi qaybtii dadka dharagtay iyo kuwii qaday isku gaadhi laaba la soo gaadhay. Qaditaanka waxaa looga jeedaa beesha Garxajis baa looga jeedaa, oo laga dhigaya inay tahay beel foqoraa, beel masaakiina, beel hadda iminka dadka soo gaadhaysa 2025. Aad baan uga xumahay madaxweyniha aan talada dhisnay ee beesha Garxajis ay ku hanti waayeen, beesha Garxajis ay hantidiisii ku dhiseen, in madaxtooyadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta reera laga soo dhexayo. Annagu waxaa madaxweynaha umaanaan dooran. Madaxweynaha waxaan u dooranay inuu Somaliland iyo dowladnimada iyo nidaamkii hore iyo xukuumadihii hore uu dhaliilayey, wixii uu ku dhaliilayey wax ka duwan inuu madaxweynuhu sameeyo oo ummadda reer Somaliland la walaaleeyo, dadkana iyo dowladnimo horumarta iyo Somaliland oo ictiraaf heshan madaxweynaha u dooran.
Maadaama u macnaystay in Habar weli Garxajis maaragtay lagu kala caayiyo oo maaragtay dhinaca Muuse Biixi lagaga caayiyo, way heesta maynu kumaynu maqal Muuse Biixiyo meel kaga jira, Habar Walo meel kaga jirta iyo Garxajisoo meel kaga jira.
Walaal, anaa kuu caddeynaya, timir lafaa ku dhex jirta. Marka la leeyahy tuugtii sharci baa qabatay, dee beesha Habar walba shalay fadhiday kursiga walaal, oo iyadaa ka tagtay, dee kursiga ka degtay. Eeg, Ujeeddada heesta laga lahaa in la fahmaa fiican. Tuugtii sharci baa qabatay baa laleeyahay. Waa tuugta, waayo waa beesha Habaro weli xukunka haysay ka degtay, sharci baa qabtay baa laleeyahay. Beesha fuqarada lagu sheegayna waa beesha Habara waloo qaybtii dadka dharagtay iyo kuwii qaday isku soo gaari lahayeen baa layidhi. Kuwa qaday waxa weeyaan de waa beesha waxaa loo jeedaa Garxajisoo oomanayd oo muddo badan de xilka ka maqnayd ayaa iminka soo gaadhaysaa la leeyahay. Waxa kaloo aan aada ula yaabay madaxweynaha ismaan lahayn de madaxweynuhu maanta, madaxweynuhu waad ogtihiin oo madaxweynuhu aad warta waa nin wanaagsan, aad u wanaagsan, inuu ummadda walaalayuu doonayey. Laakiin madaxweynuhu dad baa ka hoos shaqaynaya, doonaya inay ummadda ku diraan, oo wasiirka madaxtooyada kow ka yahay. Waxaan kuu sheegaya walaal, mashruucan BK baa la siiyey. BK waa jufo.
Mashruuc waa kee?
Mashruucan 18 18-ka May BK baa la siiyey walaal. Horta hadda inaan xaqiiqada indhaha iska tirin, BK waa jufada Cirre weeyaan. Markay kasii tagno Somaliland o dhan, markay kasii tagno halkaa taariikh baan dib inoogu yara celinaya. Madaxweyne Cigaal, Allah u naxariista, baa wuxuu yidhi: "War hees Somaliland in hees loo soo sameeyo ayaan rabaa," buu yidhi. Abwaaniin fara badan ayaa isku yimi. Waxa weeyaan heeso badan baa lasoo sameeyey, waa lasoo kala saaray. Ugu dambeyntii saddex nin baa isku soo hadhay, laba nin oo Isaaqa iyo nin Samaroona isku soo hadhay. Waa wuxuu yidhi madaxweyne markaa Cigaal, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi: "Waar Isaaq baa Isaaq u heesay, macna samayn maysee, heesta ninkaas Samaroona ama abwaankii weynaa ee Xasan Sheekh Muumin ee ah Samakuwaar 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 ayaanu qaadanaynaa," buu yidhi. Waad ogtihiin heestaas say u qaraxday, saameyntaa yeelatay. Ciro waxaan leeyahay, waar maanta dee mashruuca 18 Mayga, 18 Mayga, mashruuca 18 Mayga may ahayn in jifadaadu qaadatay, inaad Somalilandta kala siisay ahayd. Welibana madaxtooyadii qaranka in dadka laga soo dhex caayo. Madaxweyne, dee anagu kumaanaan dooran arrintan madaxtooyada dadka laga soo qaado. Waxaan leeyahay walaal, dowladnimada maanta iyagaa u baahan, maanta dowladdu iyadaa dadka u baahan, inay cashuur heshay u baahan tahay, inay ummaddu walaaloobay bay u baahan tahay. Heesaha noocaasa isagoo madaxweynuhu fadhiyo in laga dhex qaado anigu nasiib daraan u arka. Madaxweynihii qarankoo fadhiya in waxaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland laga dhex qaado, wallaahi nasiib daraan u arkaa iyo ayaan daraan u arkaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha, dadka yaan lagaa horkeynin. Waxa kaloon aad ula yaabanahay, dee xukuumaddu waxay jirtaa maanta 100 cishay jirtaa, 100 cisho ayay xukuumaddu jirtaa. Durbaba waynu ogeyn, shalay bay ahayd markii madaxweynuhu khudbadihii dastuuriga ahaa uu baarlamaanka ka horjeedinayay. Haddana waad ogeedin, xalay bayna lagu yiri waxaa lasoo bandhigayaa waxqabadkii 100-ka maalmood. Waxaan leeyahay xukuumaddu iyadoo dhaqaale la-aan la circiiraysa in haddana wixii yarahay ummadda soo galay haddana waxaan unnecessary ahayn in haddana magaranaysaa lagu qabto, oo taana waxaan u arkaa inaanay sax ahayn baan u arkaa, ma garanaysaa.
Waxaad kasoo horjeedaa markaa in lasoo bandhigo xukuumadda wixii u qabsamay?
May, anu kama soo horjeedo xukuumadda, may gaadhinba xilligii ay xukuumadda wax soo bandhigi lahayd, mabay gaadhin. Ummadduna waxay u aragtaa xukuumadda hadda inay curdun tahay, weli xukuumaddu inay cusub tahay way u aragtaa. Ilaahay oon ku kashifin adigu inaad kashifto maaha. Haddii Waxaan anigu halkaa ka wadaa, ilahay oon ku kashifin inaad kashifto maaha.
Maxaad ka wadaa halkaa?
Waxa weeyaan 100 maalmood baa jirta, dadku way og yihiin inaad 100 maalmood jirto, inaad wax badan qaban. Waxa weeyaan si kale haddaynu runta ka sheegno, dee xukuumaddu waxa ugu weyn ay qabatay waxaan odhan karaa waa qaramaynta ciidamada ayaa ugu weyn, waxa ugu weyn ay qabatay.
Xukuumaddu waxqabadkay soo bandhigtay waxqabadkeedi maamiya?
Xukuumaddu walaal, waxba yaynaan faanka iyo qararaacda iyo dhararaqda aynaan ummadda ku maaweelin. War waxbaa waxaa laydinka sugaya inaad wax qabataan baa laydinka sugaya. Baan wallahi ummadda reer Somaliland aad wax u qabataan baad ka sugayaa, dowladnimaa laydinka sugayaa, ictiraafkii aad sheegayseen baa laydinka sugayaa, ummadda reer Somaliland la walaalayaa laydinka sugayaa. 100 cisho inaad annaga dhararaq iyo TV aad soo istaagtaan iyo waxbaanu qabanay iyo budhu waxaan iyo wixii laydin doortay ma habaan leeyahay. Madaxweynena waxaan leeyahay, madaxweyne, tallaabada halkaad dhigayso horteeda bal aad u fiirso. Waxaan leeyahay madaxweynaha, waxba madaxweyne, 100 cishaad jirtaa, waa xukuumaddaadu way cusub tahay, waxba mucaaradaha samaysan, waxba mucaaradaha samaysanina, waxaad ku dadaashaan ummadda saa wax ugu qaban lahayd ku dadaala.
Cabdiraxmaanow, waxaa lagugu xasuustaa inaad xisbiga Wadani iyo madaxweyne Cabdiraxmaan ba aad dhistay, garab weyn aad ku lahayd guushiisii soo bixitaanka. Xukuumadda halkaas ka seegteen?
Walaal, anu xukuumaddiis maanaan seegin, cid anugu xukuumadan is haysanaan ma jirto. Anigu waxaan rabaa oo iidana bulshada reer Somaliland u dana inaynu ka baxno qabyaaladda, inaynu ka baxno qoqobka bulshada, inaynu ka baxno dowlad la-aanta, in Somaliland ay horumarta. Aniga iidana madaxweyne Ciraan waa hore waan dhisay, kursigana waan saaray, laakiin maanta waxa socda, sifafaalaha socda, iima muuqato sifafaalihii aan ku doortay inay tahay, iima muuqato. Aad baan uga soo horjeedaa anigu mashruuca Maxamed BK waxaan ku xasuustaa waxyaabaha aan aadka ula yaaba waxaa ka mid ah, Maxamed BK waa ninkii yidhi markuu Ciras la doorto 30-ka jiso qur-aana ha la sameeyo, yaan laga hor niikinin. Yaan maantana ninkii ugu horreeyey intuu masaajidka ka soo baxay ka hor niikiyey waa isaga. Ummaddaynu caqligeeda caayana, ummadda reer Somaliland aynu caqligeena caayana. Ma fanaaniin baa la waayey? Ma cid kalaa la waayey? Abwaankaana waxaan leeyahay heestaa sameeyey, waar munaafaqadda ummadda kala dhex bax, munaafaqadda iyo isku dirka. Abwaandaahagaas waxaan leeyahay munaafaqadda ummadda kala dhex bax, oo khaasatan labadan reerood ee reer kale Garxajis iyo reer kale Awal kala dhex bax. Shalayna adaa awalka taageersanaa oo Madaxweyne Muuse Bixi taageersanaa. Abwaanka waxaan leeyahay markuu joogay Madaxweyne Muuse Bixi maxaad odhan weyday tugti sharci baa qabtay? Intaasaan leeyahay abwaanka isaga, waxba aada ugu sii dheeran maayo. Markuu Madaxweyne Muuse Bixi joogay maxaad odhan weyday tugti sharci baa qabtay? Maanta oo uu tegey maxaad ku keentay tugti sharci baa qabtay? Maanta maxaad ku keentay? Madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweyne, xukuumaddaadu in yar bay jirtaa, waxba indhaha ummaddaas kusoo jeedin. Mashruuc reerkiina aad siisaana warde Somalilandta kale hayna ammaanto. Waxyaabahan aadka uga soo horjeeda waxa weeyaan, anigu aan nafsiyan diidanaha garyaqaan ahaan, dee Somalilandta kale hayna soo ammaanto, laakiin inagu isku bogo inaynu noqono, xukuumaddu isku bogo noqoto, oon anigu isku bogo noqono, oon ummaddii u faanno wixii aan madaxweynaha u dooranay maaha. Beesha weyne sharafta le Garxajis ee 2025 lagu sheegay inay yihiin dad fuqaraa oo lasoo gaadhsiinay dadka kalena aad ma halkaa timir lefaa ku dhex jirta. Wuxuu uga jeedaa abwaanku xilalkii ay haysteen beesha Habar Awal baa looga qaadaya buu uga jeedaa, beesha Garxajis looga jeedaa. Haddii anigu aad dadka aad markaan aad baan u dhuxeesta.
Habar walbaa xilalka laga qaadaya miyaa?
Wuxuu uga jeedaa Habar Awal baa laga qaadaya. Habar Awal waxaan leeyahay, haddaad maanta iska celinaysaan Madaxweyne Ciro, waxaan idiin ballan qaadaya ma jiro nin Garxajis oo intuu idiin soo fadhiistay idin odhan kara Madaxweyne Ciro iskama celin karaysaan. Iska celiyaan leeyahay. Haddii maanta waa laydiin badheedhay, madaxtooyada way idiin badheedhay, aad ba idinku badheedhay. Heesaha cuqdadala lasoo qaadayna annaga naguma matalaan maan leen. Heesaha cuqdadala soo qaaday ninkaas abwaankii ninkaa loo dhiibay seeftu naga qaadatay, abwaanka ninkaa BK seefaa naga qaadatay, waa nin hungura qaadatay weeyaan. Annagu isagoo le Maxamed Khayr baa la dhaha baa igu dambeysay, isagoo ummadda weydiisanaya culimada le bal waxay tafsiira igu dambeysay. Goortan waxaan soo qaaday waxa weeyaan dee qofka biniaadamka waxaan iska hubiyaa fiican, waxaan iska shaandheeya de waxaan maxay keenaysaa, taasiirka maxay saameyn keenaysaa. Laakiin qaybtii dadka dharagtay iyo kuwii foqorada ha laisku soo gaadhsiin lahaa in madaxtooyadii qaranka laga soo qaado aad baan uga xumay. Waxaan halkan sidoo kale ka dhalinaya ninka la dhaha wasiirka madaxtooyada Khadar, oo iila muuqatay inuu wasiirada xukuumaddan aan la jaan qaadi karin inuu ka mid yahay. Waxa uu sameeyey, wuxuu yidhi markii Madaxweyne Muuse Biixi joogay ciidanku waa lasoo way soo carari jireen buu yidhi. Maanta oo Madaxweyne Cira joogana ciidanku ma soo cararaan. Waar munaafaqadda ummadda ka daawan lahay, arrimaha ciidankana ka dhex baaban lahay. Ninka adiga laguma dooran wasiir madaxtooyaa tahay, secretarial iyo xafiisyada ayaad ku safan tahay. Siyaasadda foosha xun leh ee ummadda kala qaybinaysana ummadda ka daabaan leeyahay ninka. Waxaa kaloo aan sheegaya wasiirada xukuumadda markaan si aada u eego, qaar badan baa ka dhacaya maanta wasiirada xukuumadda Ciro, qaar badan baan la jaan qaadi karin xukuumaddan hadda Ciro, oo standardkii loogu talagalay ama fahamkii dowladnimo qaar badan baan haysan xukuumaddan ka mid a. Waxaan leeyahay madaxweyne, xukuumaddan dib iskugu shaandhee, qaar badan baan kaa gadmaynine dib iskugu shaandhee. Anigu waxaan ahay muwaadin baan ahay, marka laga yimaado dadka xogagaalka ee bulshada ku dhex jiraan. Waxaan ogahay in xukuumaddu iyadoon muddo yar jirin weliba dadku ay aada u kacsan yihiin, xukuumadduna iyadaa sabab u ah inay mucaaradada, iyadaa sabab u ah baan leeyahay. Waa curdin baa tiimaan leeyahay, idinkaa ummadda u baahan, cashuurta idinkaa u baahan, in dowlad Somaliland tallaabsata idinkaa hor u baahan. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, calooshu yaanay shaqayne, caqligu ha shaqeeyaan xukuumaddan cusub ee curdinka anigu aan ku leeyahay. Waxaa kaloon aada ula yaabay oo niyow arrimo mucjise igu noqotay, madaxtooyadiini halkay ka gaadhay kala qaybinta bulshada ilaa waxay gaadhay warbaahintii. Iyadaa xukuumaddu tiri warbaahintu iyo saxaafaduba waxa weeyaan waa xor, way dhaliili karaan. Xalay tona madaxtooyada yaa joogay? Madaxtooyada xalay waxaa joogay saxaafadii beesha Garxajis baa joogtay xalay. MMTV muu joogin, idinkoo Horyaal TV maad joogin, Xasan Galadh muu joogin. Nin la yidhaahdo Maxamed Bakayle oo huwanta taageera oo dadkii Somaliland markii Muuse Biixi joogayna aad Somalilandta uga soo horjeeda ahaa oo Turkiga jooga ayaa si mirir mirir usoo dhigaya, mirir mirir usoo dhigaya xafladdii madaxtooyada. Saxaafad waxaan weydiinayaa oon weliba Khadar weydiinaya, Khadar baa mashruucaa watay, waar goormaad saxaafaddii kala qaybisay?
Saxaafaddii Somalilandna goormaad reerreer u kala saartay? Anigu waxaan leeyahay maanta ninka dabar weyn ku ah xukuumadda waa ninka Khadar la dhaaba kow ka ah, ninka ummadda ku diraya madaxweynaha, ninka Khadar la dhaaba wasiirka madaxtooyada kow ka ah. Saxaafadda Somaliland xalay tolo meyd idinku maa joogtay Horyaal TV ahaan, maydaan joogintii. Waxaan leeyahay war waxaas wixii aan Cirro doorana maaha. Ciray waxaas waxaanu kaa sugaynana maaha, wixii aanu kuu dooranana maaha. Beeshii Garxajisa sharafta lahayd ee xoolahoodii, maalkoodii, hantidoodii, sharaftoodii kuu hurtay inaad madaxtooyada dhexdooda foqora ku sheegtana kaamaanaan sugayn baan leeyahay. Beesha Habar Awalna waxaan leeyahay waar bal ninkaa heestiisa dib ugu noqda, ninkaa heestiisa timir lafaa ku dhex jirtee dib ugu noqda. Saxaafadduna way mahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.